Xogayaha beeraha xisbiga mucaaridka Wadani, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay cabasho maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhisay beeraleyda Somaliland oo si weyn uga cabanayay kolon ayaxo ku habsaday dalagii ay beeranayeen, kaasoo gebi ahaanba xaluufiyey. Cabashooyinkaasi beeraleyda ugu dambeysay, cabasho maalnimadii shalay ka soo yeedhay beeraleyda degmada Baki ee gobolka Awdal ayaxaasi ku habsaday beeraleyda Somaliland dalagii ay beeranayeen, ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorame isagoo kolniyo u socda. Xogayaha beeraha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa wuxuu ku eedeeyey wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland gebi ahaanba ka gaabisay wax ka qabashada ayaxaasi iyo cabashada beeraleyda Somaliland, isagoona u soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland inuu gebi ahaanba iscasilo. Waa sidoo halka u dhigay. Waa kan xogayaha beeraha xisbiga mucaaridka Wadani, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta run ahaantii waa masiibo dabiiciya waxaan la yidhaahdaa ayaxu, waana cayayaanada keena disasterka wax soo saarka ama calafka xoolaha ama beeraha kuwa ugu dhibta badan leh weeyaan. Waana wax life cyclekiisu aad iyo aad u dheeryahay oo 3 ilaa 6, 5 bilood buu jiri karaa. Marka kolonyadii marka la qiimeeyo halka ay ku hafsato ay ku degaan, waxay yacnii waxay ka dhigayaan meel nabaad guurtay ayay ka dhigayaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay ayaxa ku habsaday dhammaanba deegaanada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo mooganaanta wasaaradda beeraha oo run ahaantii dhaliilo badan ay dul hoganayaan. Waxaa weeye masaakiinta beeralayda ah ee dhiiladeeda yacnihii maalin kasta dhawaqa soo saarayso, ay bulsho ka qaylayaan tiifiyada, ay sida fiinta uga qayliyeen, wasaaraddiina ay ka aamusan tahay. Aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Maanta ma aanay ahayn wakhti adag baa lagu jiraa maalintii laga aamusi lahaa. Waa maalintii duruufaha adag iyo xanuunada maanta COVID-ka dunidoodna saameeyey laga qayb qaadan lahaa wax soo saarka. Runaantii waa run bulshada wada arkaysa wasiirka oo joojiye diyaaradaha yani hay'adda FAO soo diyaarisay, Soomaaliya soo dhex marisay. Horta Soomaaliya wadal aynu jaarnahay oo walaal aynu nahay. Waxyaabaha masiibooyinka dabiicigaana aynu iskaga gurmanaa, wax badan aynu wadaagnana way jiraan. Run ahaantii tanna waxay ahayd gurmad weliba hay'ada caalamiya ka yimid oo iyaga lasoo dhex mariyey bay ahayd. Wasiirku arrintaa inuu diida may ahayn oo uu siyaasadeeyo, waayo dadka masaakiinta ee beeralayda hadduuna beddelkeeda u haynin oo isagu aanu kaafiyi karaynin ama wasaaraddiisu aanay buuxin karaynin kaalintii loo baahnaa, haddii laynoo soo gurmaday masaakiinta beeralayda ah loo badbaadinayo wax soo saarkooga, inuu ka hor istaaga ma aanay ahayn. Dee hadduu hor istaagay maanta wasiirka beeraha wataasoo masaakiintii way qayliyayaane, dee waxa u qabto. Run ahaantii marka dhinaca laga eegana, wasiirka beeruhu had iyo jeer waxa uu ka jecel yahay hadalka hawsha ka dhex jirta wasaaradda beeraha iyo inuu had iyo jeer la hadlo xisbiyada. Markaa fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa wasiirku haddii uu hadalka jecel yahay inuu wasaaradda iska wareejiyo deeyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu noqdo si uu ula marmo xisbiyada. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa beeralayda, xilliga wax soo saarka la taagan yahay, wax soo saarka idinku sidiinii iskaa wax u qabso walaal u kordhiya. Wasaaraddana waxaan u soo jeedinaynaa bal inaanay halkaa kaga aamusin, ay bulshadan taageerto oo ayaxan ka caawiso, oo ay tababara siiso, oo ay qalabyo wax soo saar u qaybiso, oo ay seedska iyo abuurka beeraha laftooda qualitygooda u kala xusho, oo ay dadkii wax soo saarka ku dhiirigeliso ayaan u soo jeedinayaa.
Si kastaba wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo marar kala duwan ka hadashay in wax ka qabanayso ayaa ku habsaday beeraleyda Somaliland ayaa ilaa hadda wax tallaabaa ka qaadanin cabashooyin ka soo yeerasa beeraleyda Somaliland ee ku aadan wax ka qabashada ayaa xalufiyay dalagii ay beeranayeen. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boora.